Garta waxa waa dadka Islaamka haddaa tihiin oo aad daacad tihiin, ina bullshit wax inii qarsoonayn, gabdhaha si nidaam ah u kala dhexgala. Waxaa dhahdeen, "Hey, gabadhaan waa qaldantaa rasmiyey inaa gabadha waa la heshiisay, heshiiskii waa qaadatay." Gabadha iyadu Snapkeeda way soo gelisay inaa heshiiseen. Adi kaaga soo geli, eedaday waa heshiinay, waa kanaa arka war xunoo lagu waa. Rasmi waxay tiri, "Ani barbaley ma jecli, dagaal ma jecli, dhib ma jecli."
Asxaabta waa niila soo qabaa, waa soo dalbanaysin.
Okay.
Sheegtiinana ma arkooyin.
Dhib ma jecli.
Okay. Abaayo, hal su'aala weydiina ii kaadi.
Waa mahadsantahay marka. Fartuun, aad mahadsantahay.
Fartuune abaayo.
Anigana hal mar wax weydiinaya.
Waan dhegeysanaa, halaa u hadlaysin, iska dulqaylinina. Aniga waxaan leeyahay marka ayaane waa soo Haye, ayaane waxaan leeyahay good job aa samaysay, wax keep goingna.
Soo gaabe, soo gaabe. Fartuun ikan raaligooda aragnay, soo gaabe.
Qofka aa fahmi weydidna, wadanka sharcigu leeyahay Kenya, sida loo kala lacag badan yahay aan loo kala power weyn yahay. Qofkii hadalkaaga qaadan waayo iska celi, because ayada hadalka dadka way qaadatay.
Marka waxaa ugu baaqaysaa muhiimadda ugu dambeyso, qofkii hadalka ayaan diido ha xirtaan leedahay.
Ayaan waxaan leeyahay good job. Midda hal kalmoo kalaa ii dhiman, hal kaloo ii dhiman, gabadhaan abaayada ani hadda igu xitaa waxay dhahday oo ameeg ay igu dambeysay, waxay dhahday qabiilo kale may aado. Haniyay ahayd tii la tarxiilaayo, laga tarxiilaayay Nairobi. Haddaa la socoto sheekada abaayo, hani ay ahayd qoftii la dhahay, "Abaayo, tigid gooso." Qof kasta ayaan kusoo xadgudbana, ayaan way iska celinaysaa. Haddaan kuu sheegaa, beryaan kuu sheegaa, ayaan taageeraheedaan ahay. Muxuu ahay tologariya gardaraba ayaan qofkii hoostiis ku hoos noolaa hadduu kusoo jeesto, dee way iska celinaysaa. Qaado meega muddo aan
Okay, ku soco marka, ku soco.
Okay, Fartuun, waxaa weydiinaya
Ani hal su'aala rabaa inaan ku weydiiyo.
Ama may Amal hal su'aal ha dhahdo, adaa ku siiyana kabacdi hanka.
Okay, haye, Amaal ku
Halka xabadda Amal.
Okay, ayaan waxaan leeyahay ayaan inay meel soo fariisato, inay meel soo fariisato ay dhahdo, "I am sorry, raali haliga ahaado, xanaaqa i qaaday, Rasmi gabadhan walaashay waaye, ilma adeeraa nahnay."
Dad badan aana sugaayo
Inay raali ahaado ay dhahdo, maxaa isla weynida ay u qabta? Maxay tahay inay dadka soo fariisato ay dhahdo, "Oh, prank waaye, prankiga maxaa run ugu dhig weyse?" What is that? Dadku waa u jeedaan, laba jeerada waa loo jeedaa inay damage control ay sameynaysay ayaan, maadaama dadka dhan ugu soo jeesadeen. Markay aragtay ee dhahday, "Okay, dadka iska sii jeedi, businesskaada hoos yuu galine yeah."
Okay.
Soo kama fiicna inay dhahdo, "Okay, raali ahaa, raali ahaa, laga ahaado, maqaldamo waa Ilaahay"? Taasoo uguma fiicneen.
Ma arkin miya abaayo? Way soo duubtay.
Okay, ku soco marka, ku soco hanka, ku soco. Umiyaa sii lahayn.
TikTok may soo sheegin.
Hanka ku soco.
Asalaamu calaykum Horta dhammaan aboo mahadsan tahay barnaamijka inaad ka hadlaysid.
Asxaabta hal mar hala sheergaray dadka soo dalbanaya. Fiiri, 15 qofaa soo dalbatay. 15kiina qof, maadaama qolka inaa ka hadashin rabtiin, maa share garaysiin qolka? Hala share gareeyo, shaashadana ha loo garaaco. Xaasinimada iska dhaafa. Adiga naftiga in la soo qabto waa rabtiin. Waxaan ku soco walaashay, caadi maba dadku waa iga xanaajiyin.
Aboo, horta waa mahadsan tahay inaa arrintan ka hadashay. Anigana jaaniska inaa helay aan mataqaanaa programkaas uga hadlo waa kaaga mahadcelinayaa.
Adigaa mudan walaashay qaaliga.
Qof walba ra'yigiisa wuu ku ixtiraaman yahay.
Adigaa mudan.
Ani si guudba haddaan u hadlo oo Soomaalinimo aan istaago, dadka Soomaalida ah waxaa moodaa in qofba qofka kale u malaynaya inuu ka awood badan yahay. Aniga qaladka in yar iyo in badan toona ma qaybinayo. Qalad dhammaystiran waxaa qaldan ayaan. Ayaana uma naxsaniya, waxaan u naxsanahay wiilasha walaaladeed ah ay ceebta dhex istaajinaysaa u naxsanahay. Ee maalin alla keena marna gabar buu lagday, marna mataqaanaa waaka ila fadhiyaa ay leedahay, aan aad ugu naxsanahay. Ma fahanteen?
Waa fahanay.
Kenya cidna kuma kala adko, waa laba gabdhoodoo ilma adeero ah, waxba kalama awood badna, kalama power badna, midna waxba mataqaanaa haysatay. Oo midda kale Rasmi markay hadlaysay waxay sheegtay ayaan asxaankay u samaysay may qaranin inay kareemo ku caawisay. Xanaan si qurux badan ay u hadashay, kheyr Allaha siiya gabadhii Xanaan ahayd. Inay kareemo ku caawisay sheegtay.
Rasmi eed rasmi eed rasmi Xanaan waa la dhahaa miya?
Maya, Xanaan waxaan ka hadlayaa gabadhii qolkaa ka hadlaysaan ka hadlaya, si fiican u dhigtay.
Ah, maasha Allah.
Inay kareemo ku caawisay ka hadashay. Markay ka hadashay ka dambe haddana waxay sheegtay markii kareemada jilmada lasoo dalbaday, markay doonatay in intay xanaaqday ay rabtay inay mataqaanaa ayadana dee kasii daba shaqaysato, ay tiri, "Ilaa ilaa lacagteeda iisoo dhiib." Marka ay caytamaysay xataa "Kufaar baa tahay" ay ku caynayso oo kelmado waaweyn oo diinta looga baxa ay ku caynayso gabadha, si fudud oo waxay oola hadlaysay aad maskiinnimo ugu jirtay Rasmi u hadlaysay. Wallaahi waa xanaaqay markaa fiideogaas dhegaystay. Been baan kaa sheegay ay taagan tahay. Markaasay nacaladay ku seerayso iyo si oola hadlaysa aad qiyaasi karin. Waxaasi waxaa keenay dhaqanka Soomaalida ah ee ku salaysan powerka.
Ee qofka hadduu wax yar helo uu ciriyo dhul isla maraayo. War kibirka Ilaahay bas u bannaan yahay, ma bannaana bini'aadanka kale. Markaasaa ku taageeraysaa gabadha hadda mataqaanaa dhehaysay gar iyo gardarro waa wataa ayaan ma jeclid abaa. Haddaa jeceshahay runtaa u sheegi lahayd. Annaga runta u sheegaynaa kaa jecel oo rabna inay adduun iyo aakhiraba badbaado. Sababtoo ah qofka markuu dulmi geysto, dulmiga adduunkaa lagu jaraa, aakhira xataa laislama aado. Ma fahantay? Marka ani waxaan dhihi lahaa ayaan qofkii ka naxayo ha u sheega inay qaldan tahay, hana dhaho waxaan waa adduun, maanta hadday kuu kala xiran tahay berri baa jirto laga yaabo inay kaa kala daadato. Dadka ha ku diganin. Haddaa walaalo haysato, walaalaha dhibaata wiilasha aada oga naxsanahay, wallaahi aada oga naxsanahay. Walaalo haddaa haysato say alxamdulilah, dadaa jira keligood ay waalidkood dhaleen oo walaal haysanin oo garab haysanin oo qof caawiye haysanin. Ha ugu faanin, il iyo af ha u soo jiidin wiilasha yararka qurquruxda badan. Dulmi korkaa ka saarin. Haddaa adiga ceebowdo, Soomaali ku dhex ceebowdo, marna adoo buris qof madaxa u qaraaca lagu soo dhigay, marna aa haddana gabar kale u goodinayso ilkaan kaa siibi iyo kan baan samaynay aa u aragto, mataqaanaa ii sheegay sharaf walaalaha sharafta ha ka qaadin aan dhihi lahaa ayaan. Qof iga xigana ma jiro ayaan rasmina qofna igama xigo, runtaana u wada sheegayaa. Intaasaa oga baxayaa. Soomaalida dulmiga ha isku taageerin.
Aada umahadsantahay. Waxaa siina Umi, ku soco. Aada umahadsantahay raalliga nadiifka, waa kusoo dhaweynaa walaasheen. Qolkaa lasoo follow gareeyo asxaabta cusub, qof kasta oo fursad siino. Qofkii share gareeyaa soo qabeynaa. Marka ma share gareeyosiin? Ku socdo, ku socdo, ku soco Umi.
Haa. Waa idin salaamaya horta dhammaantiin iyo daawadayaasha.
Waa kaa qaadna.
Waxaa ka hadlayseen Rasmi iyo Ayaan. Horta walaalayaalow, Soomaalidu kama hadlaan runta, wixii markaas ma aragta ay arkayaan ayay maxaa la dhahaya focus ka saaraan. Adaan su-aal ku weydiinaa boqor mahado. Waa isoo wacday. Ani adig wax dhibaato ee nagama dhexeenin, dad ehelaan nahay, walaalaan nahay, dad isla soo ceeshaan nahay. Waa isoo wacday. Hadda isoo wacday, ma inaa sababta recordingta u diyaarsata aan kuu duubay oon baraha bulshada kuu soo dhigay maxay tahay? Qofka xumaan asaga ku jirta soo maaha?
Ma mid kale waa jirtaa.
Rasmi iyadaa
Fiiri, mid kale waa jirtaa. Dadkan caanka amba ogaaw amba ha ogaanin, kulligood markaad salaanto assalaamu calaykum haddaa dhahdo waa la duubaya, oo ku jecla haddaa dhahdo waa la duubaya. Dadkan caanka ah kulligood saqajaamo waay. Markaa runta ka hadalno, kulligood moobeelka duubisa ugu xiran, ma fahante?
Marka waxaa dadkan waxaa ka qaldan, waxaa lagu leeyahay Rasmi maskiin waa, maysan caytamin. Say u caytamaysaa? Recording baaba u shidanoo waxay rabtaaba inay boonta ku hesho
Maya, adiga ma arkin fiiri, dadkan caanka macal gabdhaha ay shukaansada waa ka duubayaan. Waa diri hay dambaajinaan ku dhahay saaxiibow. Waxaa waaye hadduu shukaansana shukaansiga abo waa ku jeclahay, waa duubaya. Haye, intaa joogta waa duubaya. Haye, wax ka dhex adi.
Haa. Marka Soomaalida waxaan la yaabanahay, wallaahi waa gabar xushmad badan, maysan caytamin. Say u caytamee? Waaba qof boonti raadis ahoo qofka inuu ceebeeyo sharaftiisa meel ooga dhaca rabee. Hadday sax tahay, ay quman tahay, ay tahay qof Cuqdad aan ku jirin isug, qof aan cuqdad ku jirin hadday tahay, gabadha waa in adeerteed mudday la soo ceeshtay.
Yaa duuba marka, yaa duuba labadooda?
Waxaa la rabay xitaa hadday isku dhacaan xataa ma aragtay inaysan recording ka duubin, aysan waxba ku duubin, ay u sheegto macnaha waxay usoo wacday si degan ay iskula hadlaan labadooda.
Dadka ma fahmina, yaa duubay? Yaa duuba kaa dhex galay? Yaa duubay?
Ayadaa duubtay, yaa duubaya, iyadaa duubatay.
Rasmi Rees baa ka wadaa iyada.
Ku jirto sooma inaan recording sii shidato, inaanay telefonka ima agyaan, recording ima diyaarsane. First ugu horeysaba heblaayo hayaday dhehaysaba recordingka waa shidnaaye. Sidee recording ay macnaha ugu talagashay inay ku shidato? Xumaan raadisay ee
Habeen waxay u duubatay xumaan raadis mahena ku soco.
Haa, muudka gal adiga.
Muudka mayo.
fikirkaada ku gaar yahay. Wallahi aniga labaduba Labaduba waa ilmaadeerta, midna uma eexanayo, laakiinse Rasmi iyadaa gardaran.
Mayo, ku soco.
Maxaa iyada recording ee intay ka duubta gabadhan ee isaga dhigaysa gabar?
Hadeen kasii duubo ama isdhahday ama is walwashay.
Maya, duubista adika wax weyn maa. Duubista anaa nii micneeya. Fiiri, duubista ha isku dhex yaacina. Duubista qof kastoo caana, warkayga dhegeysta, qof kastoo caana markaa halaw dhahdo waa duuban tahay. Warkayga ma maqlowsin? Soomaali, Soomaaliyey, gabdhaha iyo wiilasha isukaansada ogaada, qofka caanka markaa la hadlaysid shaatisiib haddaad dheelaysiin baxaraa ku jirtiin. Runta anaa u sheegayo. Macaani hii haddaa dhahdo laga duubaya. Runta anaa nii sheega, qof kastoo caana wixiisa duubta ku socda.
Haa, codad badanaa banaanka la keenaa.
Ku socday.
Aniga marka waa ku soconayaaye, ani ayaan markaan qiimeeyey waxay ila tahay gabar munaafiqada, ma munaafiqad ma taqaano, ma taqaano.
Ayaana Munaafiqada.
Waxay taqaanaa munaafiqad ma taqaana ayaan. Aan isdilnay taqaanaa, aan isdaynana way taqaanaa, because way ka muuqataa. Aqoon mali, laakiin markaan daawaday ayaga aan daawaday, xitaa gabadhii hore ee isdagaalayana way dishay, madaxa ka jibisay dhahay gabadha, xataa ayada gardarneed markastay kusoo dhaga hadashaa ninkeeda, canugteeda. War dadka dhaga hadla ma aha gabadhaan. Gabadhaan aan isdilna aan isdayna basay taqaanaa, daacad waay.
Okay.
Marka
Adoo raalli qalad noo fahmin, dadka qaar waxay soo qorayaan ayaanay u shaqay jirta. Qof kastoo maanta ayaan difaacaya ayaanu u shaqay jiraa laleeyahay. Ayaan maa u shaqay jirta?
Laa xawla, weligay xataa hadda aan maxaa media inaan ka arka maahane, ma isnaqaano xataa. See u aqaana
May maxay ku keeneen waa fahmaysa. Qof kasta oo maanta waxay soo qorayaan ciyaal foodo miya ma aqaana. Qof kastoo ayaan difaacaya waxay ku leeyihiin ayaanay u shaqay jirta, qashqaska waaye qofkan, qof ayaan u shaqeeyo waaye ayaan. Walaa Soomaalida.
War ayaan uma shaqeyna, ayaan dadka u shaqeeya waa dad gaajaysan. Ani ma gaajaysan, naa Yurub raaxaysanaysaan ahay oo 20 jir usoo shaqeeya, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ee aniga gaajo ma haysaa.
Dadka su'aalahaas dadka hordhigaa, qof kastoo aan wixii la weydiiyey, wixii hadalka ugu soo noqnoqdo ku soco. Waa iga qosliya.
Boqor oday weydiinaysaa maleyna.
May wallahi.
Bas waa lasoo qoray, waa runta.
Ku soo celiyaa.
May dhima laha, dhima
Ma way soo qoreen, way soo qoreen. Anaga hadda maanta dhan ii soo qoraayeene. Haa, ayaan shaqaale.
Marka walaalayaal, ha cidna wallaahi ha u eexanin, ani cidna uma eexanin. Aniga waxaa u arkaa Rasmi inay gardaran tahay. Maxaa yeele haddee samaan ay wada recording kurta sababtay u diyaarsatay ooga duubtay, haddana miidiyaha usoo dhigtay, waa usoo dhigay. Xataa hadday isdagaaleen inay soo dhigta ma ahayn, because waa xumaan raadis inay gabadha xumaysay ugu talagashay. Dadka maxay kaa ogyihiin hadday xataa intay kusoo wacda aad teleefon iska dagaashiin? War may ku hayaan dadka? Waa maya. I arkaa, imaqlaay, waa i caaysa, anna ma caayna. Dee waa ugu talagashay, recording baa kuu shidaa. Sidee u caytamaysaa? Boont waxaad raadinaysaa inay gabadhaan macnaha ay kaa gardaran tahay ka dhigaysaa. Marka ani waxaan leeyahay Rasmi daata maxaa iyadoo dhaga hadlayso ilaa shan waxaa iyadoo dhaga hadlayso, waxaan dhihi lahaa isdeji, gabadha waa in adeertaa.
Okay, soo gabagabay.
Qof haddii maalin adoo dhibaysan xataa koob shaa uu kuu shubo xataa lama ilaawo. Waxaa la dhahaa markastoo loo mahad celiya, thank you waa la dhahaa. Marka Rasmi waxaan dhihi lahaa kastoo caga dhiga, waan in adeertaa gabadhe. Ayadaana munaafaqada wadaa, ma wada gabadhan kale ayaa waa iska daacad.
Ra'yiga waa soo dhaweynaa, aada umahadsan tahay. Walaalaha kale u gudbinayna. Dadka 21 qofaa soo dalbata, 21diin qof maadaama aan soo qaban rabo, qofka nasiibkiisa noqdo waa fiirinayaa si loo kala horeeyey, cadaaladdaa suubinaya. Waxaa suubisay 22 qof, 24 qofaa soo dalbata. Sheertana ma leh, 24tood waa iska soo dalbanaya, hal sheer gareehay ma leh. Ani waa yaabanahay. Waa mahadsan tahay.
Sheergareeya soo qabtee.
Kuwiin ku soco.
Sheergareeya.
Kuwiin ku soco, kuwiin ku soco. Aada umahadsan tahay, ku salaamina umi.
Idaji, idaji walaa.
Hala soo follow gareey qolkan ayaa lama ogaani. Kuwiina maa ku socotid?
Asalaamu calaykum walaal, dhammaan waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadno walaal qaali.
Walaal, maxay ahayd horta dhammaan gabdhaha meesha ku saaran waan salaamayaa, gari gardarro, ma fahanti?
Way kaa qaadeen.
Nin walba horta fikradiisa diidanayaan, ma fahantay? Haba jiiftaana maba xumee, labada garab waa hal shaqsi haddii la wada fiiriyo, haddii kale la kala jiijiidanaya u taalaa. Nin walba dee support uu leeyahay, dunidoo dhan ninba ninbu support gareeyaa. Ma xuma fikradooda inuu ruux ruux raacsan yahay, laakiin qofka walaalka ah dulanka looguma hiiliyo. Walaalkaa khaladkiisana qabo, haddii laga khaldan yahayna walaalka maxay ahayd waxaa la dhahdaa waa laga khaldan yahay. Ani labada gabdho waa laba gabdho walaalahay ah, laba kooro iyadoo haddana saa tahay walaal, dee raalli oogama yihi gabadha walaasha ina walaashayd ku xadgudubto. Carab ilka way isqaniinaan, haddana hoosba waxayda gacmo wada jirba hoos wax loogu dhaqaa. Waxaan midda duubiduubista ah ay gabadhu horta ka dhawaajisay walaalo, waqtigan la taagan yahay assalaamu calaykum waa duubid, waa ku salaamay waa duubid, waa qurux badanta waa duubid. Horta waa dhaqanka Soomaalidu baratay, ummadda kale lama qabto, waayo reebaadinimada ugu wacan bayba halkaasay ka tustay, ma fahantay? Kolley Rasmi waa ogey laba kooraba inayna wanaag ayna kusoo wacaynin ayaan, waayo ayaan iyadaa bartay dadka sida wax loo duubo, wanaaggaa runta fiican, ma fahantay? Iyadaa dadka libinta ay leedahay inay kala horeyso oo banaanka soo dhigta jeclaysatay. Anu mid baan leeyahay, intiina wada nacamleynaysa ayaan lahay iyo inta kale Rasmi Rasmi lahay, horta inta ayaan dulanka ku raacsan, anu horta raalligami idinkumana raacsani. Walaasha way khaldan tahay caawa, berri saadam way khaldan tahay. Shalay iyadoo dhiig islaam gashay, maantana inay dhiig kaleeto u sacabatunto.
Annaga kusoo qabaa sii tagay. Sheer garee, sheer garee, dadku waa soo bateen.
Ma fahanteen? Marka anu waxaan leeyahay ayaan khalad bay ku taagan tahay. Qofka bini'aadamkana baahidu nimba maalin buu soo maraa, uu jaga jeexdaa. Shalayta iyaduba way ku jirtay, baahi way soo martay, qaxootiyada ka timaaday, alxamdulilah, haddana nolol qurux badan. Ma fahantay? Maadaama nolol qurux badan ku jirto, walaalkaa haddii aad wanaag u samayso, weji Ilaahay ugu samaysay, maaha inaad mana sheegato. Siiba Soomaali mana sheeganayso, gabadha walaashay mana sheeganaysa waa shaqaa.
Walaalahayga shaqaale kaga soo degay.